Waxaanu joognaa Masjidul Hidaaya oo dhismihiisa laga bilaabay magaalada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Masaajidkaas waxaan aragnaa meel aad iyo aad u fiican inuu marayo, asaas fiican in loo sameeyey, rag culimo ah oo aanu ku kalsoonnahay inay gacanta ku hayaan. Waxaan u nimid inaanu ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dibad iyo gudaba, aan gaarsiino baaq masaajidka dhismihiisa ay kaga qayb qaadanayaan. Sida la ogyahay, masaajidda oo la dhisaa waxay ka mid tahay acmaasha Ilaahay loogu dhowaado kuwa ugu fadliga badan, acmaasha jannada lagu helo. Sida Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa uu ku yidhi: "Man banaa lilaahi masjidan bana Allaahu lahu beytan fi ljanna." Qof waliba masaajidka inta uu ku darsado ayuu jannada ku leeyahay. Mar kale, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka masaajidda dhisa oo hagaajiya, Ilaahay wuxuu uga markhaanti kacay mu'miniin inay yihiin, dad iimaan leh inay yihiin. Haddaa aragtay qof masaajid dhisaya, masaajid dhismihiisa ka qayb qaadanaya, wax ku biirinaya, camiraya, ama cibaadaha lagu camiro iyo salaad iyo cibaadaadka kale, ama dhismo la dhisayo ha lagu camiro, qofkaas waa mu'min. Ilaah baa uga markhaanti kacay subxaanahu wa tacaala: "Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhir wa aqaama asalaata wa aata azakaah walam yakhsha ila Allah." Waa qof geesi ah qofkaasi, salaadii buu tukanaya, sakadii buu bixinaya, cidaan Ilaahay ahaynna qofkaasi ka cabsamayo. Markaas Ilahay uga markhaanti kacay kuwaas inay yihiin kuwa hanuunsan oo adduun iyo aakhiraba liibaanay. Marka dhammaan dadka walaalaha muslimiinta ah, dibad iyo gudaba, meel kastoo ay joogaan, cid walba oo codka iyagu gaaro, waxaa ila jooga galabtii uu heliya Sheekh Cabdisaaq Cali Shirwac oo isaguna kelimadiisa odhan doona. Dadka walaalaha meel kastoo ay joogaan waxaan ugu baaqaynaa masaajidka dhismihiisa in laga qayb qaato. Qof walba waxaa ku darsan kadhid. Qofkii odhanaya masaajidka inta dhiman anaa dhammaystiraya kulligiis, dad badan baa awooda, waxay ku bixiyeen wax ka khayr badanna waa ku helaya. Qofka odhanaya bar baan bixinaya, ruuc saddex meelood meel baan bixinaya, bar baan bixinaya, ilaa $1 qofka ku darsadaa, Ilaahay agtiisa ajarkiisu ka helaya. Qof wax wanaagsan sameeyey Ilaahay waxba ka dhumin maayo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxaan uga baryaynaa dadka masaajidka dhismihiisa ka qayb qaata Ilaahay inuu ka ajar siiyo, wixii ay la baxaanna wax ka khayr badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduun iyo aakhiraba Ilaahay inuu ugu bedelo.
Dadka muslimiinta ah oo caalamka naga maqlaaya iyo Soomaalida gaar ahaanba, gaar ahaan Puntland iyo maaragtay reer Nugaaleed, waxaan ugu baaqaynaa masaajidka dhismihiisa inay kasoo qayb galaan. Masaajidku wuxuu ku yaalaa meel fiican oo ku habboon. Wuxuu ka mid yahay masaajidku sida maaragtay sadaqada jaariga, waxyaabaha jaariga ahoo Ilaahay subxaana wa tacaala qofku markuu dhinto u soconaya, oo maaragtay sida maaragtay walad saalixa, nabigu yiri sal Allahu alayhi wasalam, oo maaragtay kugu soo duceeya, iyo cilmi yuntafacu bihi wa sadaqatu jaariya. Waxaa qof walba maanta wuxuu haysto, hadda berri waa laga dhaxlaya, waa ka dhimanaya, laakiin maanta wuxuu ka qabsaduu leeyahay. Maanta wuxuu ka qabsado, nabigu keebaa ka jecel maalka, maalkiisa, maalka ka dhaxlaya? Maalkaygaanu jecelahay asxaabtiisa sal Allahu alay wasalam. Maalkiinu waa waxa sadaqaysteen buu nabi sal Allahu alay wasalam, kama qaala Rasulullah sal Allahu alay wasalam. Marka waxaa la doonaya, walaalayaal, in qof walba intuu haysto kari karo oo maaragtay wax bixin karo oo aan nool yahay inuu maaragtay doorto, u tartamo, ku bixiyo goobaha khayrka. Way ka mid yihiin masaajida Ilaahay subxaana wa tacaala iyo madaarista iyo maaragtay oqaafta iyo meelaha maaragtay sadaqadooda ay soconayso aan ma garanaysaay. Taasaa loo baahan yahay, walaalayaal saabiqu. Laakiin waxaan adkaynayaa inaan la dayicin masaajidka. Masaajidku hadeer waa kaa maraya mitirka saddexaad buu maraya, waa ujeedaan oo maaragta shubabkii waa taagan yihiin. Wuxuu rabaa hawshii u weynayd oo u ballaarayd oo shubka ahayd oo maaragta buu u baahan yahay, oo hal mar in la qabto mooye aan iyadu ma garanaysa marar badan qabsoomayn. Marka walaalayaal, waa idinku boorinaynaa, waa idinku baaqaynaa, ajar iyo xasanaadkiina Allaha badiyo. Qofkii maaragta waxgashada waa u ducaynaynaa, Ilaahay idankiis Ilaah ka ajar siiyo. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan mar kale idiin soo tabinaynaa, idiin soo gudbinaynaa Masjidul Hidaaya dhismihiisii oo laga dhisay degmada Buurtinle, gaar ahaan xaafadda Wadajir, magaalada dhexdeeda. Masjidkaasoo dhismihiisu hadda meel fiican marayo, hadda ka horna marar badan aan muslimiinta la soo wadaagnay. Waxaa Ilaahay mahadiisa maanta culimmadii iyo mashaaikhdii inay inoo yimaadeen, Sheekh Maxamuud Xaaji iyo Sheekh Cabdirasaaq oo inoo ka yimid caasimadda Puntland, Garowe, oo waxa weeyaan degmada Buurtinle maanta inoo ku yimid. Haddana waxaa Ilaahay mahadiisa masaajidka inay culimmadu soo booqdeen, kelimadoodii iyo muslimiinta waxay odhan lahaayeenna yidhaahdeen. Marka Ilaahay baan intaasoo dhan ku mahadinaynaa, masaajidkana intaa inoo soo gaarsiiyey, culimmadeennina maanta insha Allahu tacaala inoo keenay. Iyadana waxaan mu'miniinta ku boorinaynaa, walaalayaal, masaajidka inta hadhay dhammaystira insha Allahu tacaala, oo nala dhammaystira haddii Alla idmo. Gaar ahaanna waxa weeye marakan waxaa noogu culus masaajidka shubkiisii, oo waxa weeye hadda masaajidka marakan caqabada noogu weyn shubkii oo adugu 30 iyo siyaado kun lagu qiimeeyey yaa marakan halkaas u taagan yahay. Shaqadii intii hoose way soo dhammaatay dhismihii, laakiin markan wuxuu bahay masaajidku in la xiro, shubkii loo xiro, la maftuuxo. Muminiintu insha Allahu masaajidku Ilaahay idamkii waa dhammaanaya, waa dhammaystiraya. Ilaahay baa gurigaan isagaana taam yeelaya, laakiin qof walbow Ilaahay adigu dartii wixii aad ugu darsan kadhid yuusan kaa dhammaanin insha Allahu tacaala, ee ka soo qaybgala Ilaahay idamkiisa. Akoomada masaajidku: Amal Banki waa 250104962111. Salaama Banki waa 81380466. Akoon Golisa waa 364537. Lambar Sahala waa 07797534. Lambar ii Dahaba waa 667797534. Insha Allahu tacaala lambaradaasna waa lambarada masaajidka wax loogu soo diri karo, lagalana soo xiriiri karo. Shaashadana insha Allahu tacaala waad ku arkaysaan haddii Alla idmo. Waa idin salaamaynaa mar labaad iyo mar saddexaad, aadna waad u mahadsantihiin. Waxaan idiin rajaynaynaa beytka Ilaah inaad ka soo qayb gashaan.